Ma jirto. Nin diinta caayana mihida, Islaam baan ahu, mas-uul bane. Munaasabaddan layga yeedhay, raggii kabarada hayey ee duubayey baa haddeer qaar halka joogaan. Kabarad baan haystay, not inay ahayd wax ciyaar ciyaar iyo safaad iyo qofba wuxuu doono iska odhanayaba oo aan la helayn. Kabaradda markhaatiya Wacays iyo Mustafa soo ma joogaan? Labada nin kabaradda hayay aan hadda xusuusna. Adigu waad fadhidi, markhaatibay bay igu filan yihiin. Wallahi intaas hadday soon qaba. Midda kale, dad ka badan 100 baa fadhiyey. Anigu waa layga yeedhay, niman baarlamaana ii taagnaa oo ii joogay. Waxaan ku yidhi, waar waanu degdegaynaa, hadalka noo hormariya, shaqooyin baa noo yaalay. Waayahay baa nagu yidhi. Hadalkiiba haddina lanaga hormariyey. Waan kacay. Wallaahi waxay igu sugayeen nimanku fiyaarada, niman baarlamaana oo baxaya oo aniga saacada ii xanibnaan bay ahay. Waxaan ku yidhi, haddaba aan soo noqdee ambaa aniga iga joojiya ama waan iska tegaya. Inankii mikrofoonka hayaa yidhi bax. Wuxuu taagan yahay meesha memberka ee dee laga hadlo, soo dusha maaha. Bax buu igu yidhi. Waar maanaad sheegaysaa baan ku yidhi, fiyaaraddan ku dhawaaya markaan hadlayo halka laga baxso galamaysa baan in yar u jiraa albaabka. Waar maanaad sheegaysaa? Haayadaan ku sheegaynaa, bax bax buu igu yidhi. Wax fagaara laga sheego maahayn, inan yaroo dee igu aflagaadoodu ahayd. Waayahay baan ku yidhi, yeesuku jawaab dan baan halkaa kama celin, kumana yooyaatimi karin, ismaanaana dhaweyne, dad populationka oo dhan baan maqlayey. Waan iska baxay anigu. Dad igu yidhi xitaa joog baa jira oo ma joogayaan dee kuwi shaymka baxday leeyahay. Booliiskan inanka u sheegay, waxaan ku yidhi inankaasi edabdarradaas igu sameeyey wax ka qabta. Anigu markaasa igu dambeysay, waan iska baxay. Booliisku wuu soo qabtay, waa lay dhaafiyey. Anigu nimankii baan la shiray, aan la ballansanaa baan rees lafteeda kula shiray. Waan intii aan la shiray baa markaa booliisku dabeedna fiyaardaa isku dhaafnay. Anigu gaarigayga starisna way dhaafiyeen, stationka geeyeen. Diintaad cayday cidna kamaan maqal inta anugu Xasan Dihiye ka hor diintaad cayday cidna kama maqal. Fanacuud billah. Xasan Dihiye wuxuu yidhi, anigu goobta ma joogin, laakiin war dad aan rumaystay adigu waxaankaas baa ii sheegay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, horta waxaa ma qabaan leh, dalkana dowlad baa ka jirta, sharciguna qof walba wuu qabanaya, anigana wuu qabanaya, adigana wuu ku qabanaya, Xasan Dihiyana wuu qabanaya. Qof allaale qofkii qof dembi ka gala wuu qabanaya, hadduu qofku daasanayo isagaa yaqaan. Tan Ilaahay baaba leh. Taydii waa idinka jawaabay, waan idiin sheegay labada arrimood Xasan Dihiye raaciyey. Horta Xasan masaajidkan wuxuu ka dhigtay orientation, maaha maalintii ugu horreysay ka hadlo. Maalintii ka horreysay ugu horreysay ee uu cid ka maago ama ka caayona maaha, wuu caadaystay. Xasan waa nin Al-Shabaaba oo ku dagaalamaya dowladdaa dhan ee jirta, doonaya inuu afku rido, dabeedna cidlo ka helo. Halkay qalinka ka dagaalamayaan saaxiibadii ay kaga dagaalamayaan hub. Waxaan sheegayaa inuu isagu doonayo inuu af dagaalamo, dowlad ku kala kaxeeyo, qabaa'il dadka isugu diro. Waa nabiibiyi, waa beenaale, waa kadaab, waa nin la wada yaqaano oo fiidiyowgiisii oo dhan baa la hayaa. Barasaabkii ugu horreeyey uu yidhi diin buu caayana miihi. Sababtu u leeyahna waxa weeye, ee aniga iminka arrinta u keenana waxa weeye, nin baa lagu dilay, si aa wada ogtihiin.
Oo ilaalinayay marshuucii ballaarinta biyaha Boorame oo askariya, iyagoo laba askariya waa lagu dilay. Ninka marka la waayo ciddisha waa wax dalka oo dhan ka jira. Waxaa loo qabtaa eheladiisa iyo waayeelkiisa iyo cuqaashiisa. Annagu iyagaan qabanay guddi nabadgelye ahaan baanu ku shiray. Intii aanu islahayn nimankaa waa loo xidhi karayaa ninkii nimanka waxaanu haynaa annagu ilaa 7 nin ay kuwada socdeen. Ciddii falka geysatay, gacanta ku dishay, ciddii la socotayba, ciddii markaa loo hayn karayo ama loo qaban karayo aanu qabanay. Guddi nabadgeliyo isii Mustafa warqadda baanu ku saxeexnay in nimankaa la xidho. Xasan shalay waxaa ku jirta hadalkiisa taliyaha qaybta markaan weydiiyey anagana waxay barisaabku xidhan isaga caddayn doona arrinkaa. Waxa caddaana oo hadalkiisa khudbadda intii dambe ku daray, wuxuu xidhay nimanaanu tolnahay oo u xidhan eg. Marka maxaa caddaanaysaa? Ha la dilo iyo waxaanuu iga sheegaya been abuurka oo dhan inuu u wato. Waataa waraaqdaa soo maartan. Saxiixdiina waa wadakaa. Guddida inta nabadgelyada u taqaaniin baa saxeexday, mid kastana goonidiisa u weydiin. Kagama waabanaya haddii ragga qaar kaga waabteen oo is yidhahdeen dee malaaci waxbaa baarkeen laydin yidhahdeen go'aankii aanu gaadhnay aanu gooni ugama baxayo. Nin ka bixinaa karaana ma jiro, dee taasaan wada saxeexnay. Arrimaha nabadgelyada ee khuseeya gobolkan iyo Boorame baanu u qabanay darteed. Haddii marshuucii biyo ballaarintaha Boorame lagu dilay nin, haddii la heshiiyey annagu kama xumin, laakiin waxa laga heshiiyey labadii qabiil baa heshiiyadii. Haddii la odhan doono waa la heshiiyey, laakiin maana ciqaab lahayn ninka marshuuca, ninka baadilka ku dilay ama cidda ku dishay ama gruubka ku dilay ninkaa askariga ee ilaalinayay hawl qaran ku jiray ee lagu dilay, maanu ciqaab lahayn? Idinkaa idin su'aalaya ama dadweynaha u taallaa. Ciqaabtiisii baanu u haynaa inaanu dadkaa u hello oo ka sharo. Ciqaabtiisii horaan ugu daray dadkii noo keena. Laba meelood oo keliya fog baan marayna. Dadka ama waanu heli ama iyagaa noo keeni, laakiin intaanu haddeer u haynaa waan idiin sheegay. Soo ma idin fahmin halkaa? Waxaanu u haynaa ninkaa la dilay ciqaab buu leeyahay, dee dadkii dilay ay leeyihiin ciqaabtoodu baanu u haynaa. Haddii kale waxaa dhacaysaa in maalin walba nin la dilo, jaamacadda lagu dilo, waddada lagu dilo, waddada wax allaale wixii horumare lagu dilo, ay dabeedna ay wada noqoto. Haddii bankaa inta laga heshiiyo dabeedna aan ciqaab loo soo cidna loogu soo qaban. Haddii reer Boorame dee diyaar ku yihiin, anigu nabadgelyadoodaanu saa.